Somaliland guud ahaanba maanta waxaa si weyn loogaga dalbaadegay xuska sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland dib xorriyadeeda ugala soo laabatay dalkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 18-kii Mey sanadkii 1991-kii. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ahayd mid ay saaka iskugu soo banaanbaxeen kumanaan iyo kumanaan shacaba, kuwaasoo iyagu si weyn munaasabadani weyneynayey. Waxaana halkaasi kala soo qayb galay qeybaha kala duwan ee ciidamada, wasiirka wasaaradda ganacsiga, xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaano ka socda golaha wakiilada, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, salaadiin, cuqaal, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweyne aada u tiro badan. Kumanaanka shacabka ee maanta isku soo banaanbaxay barxadda khayriyada ee magaalada Boorama ayaa ahaa kuwo si aada uga duwan munaasabadihii hore ee 18-ka Mey, waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay ku tilmaameen isku soo baxa maanta inuu ahaa mid uu riixayo mashiin ka xoog badan kuwii hore u riixi jiray munaasabadihii 18-ka Mey ee gobolka ka dhici jiray. Waxuu ahaa mid maanta ee khayriyada ilyartus qabatay, waxaanay madashu u dhacday sidani.
Somaliland way 31 jirsatay. Waxaan arkaya maalmo dhawin waxaa dhacayay: haddaan anigu xukunka waayo, sow dagaaladii maysiin? Haa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qaar kaloo kale waxaan arkayay leh: annaku waxaan nahay ilmaadeere hee ina koorow, halka hadday ka dhacdo waad carari doontaa, kaasi anna waad carari doontaa buu yidhi. Hadduu sidaa yidhi, muxuu shalay meesha ka soo dalay? Ma waxa weeye doorashaa taagan? Waxa weeye 18 May baa loo dabaaldegaye, maxaa xalay shalay xisbi hala ugu yimaadeen? Unfortunately way taas. Waa Somaliland waxa way ka weynaatay. Somaliland 31 sanay jirtaa. Xaajigana Boorama tuuha lagu noqdo iyo moogtahay shirbeeleed waxa weeyaan unfortunately nasiib darada dhacday waxa weeyaan 20 sano ninka ku caalamaalay ee dadka masaakiinta moogtahay ku caalamaalay ee haddana sidaa u hadlaya waa nasiib daro.
Roob khayr qaba Allahayna siiyo, kuleylka mid iga soo jebiya Allahayna siiyo. Ilaahay guul iyo nasri baynu ka sheeginaa, kuwii guulaysta Allah inaga yeelo. Somaliland ha noolaato, horumar ha gaadho, aqoonsigooda ha soo degdego. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Sanadkaa sanadkiisana haddii Ilaahayda aynu ku naaloonno innaga oo helnay aqoonsi, waayo maanta waxaa muuqata in caalamkii indhihiisii aynu soo jeedinnay markii 31-kaa sanno aynu horumar fara badan samaynay.
Waxaan leeyahay, waxaan ku dardaarmayaa, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay xisbiyadaba, nin walba halka uu xaqa uga leeyahay ha ka joogo. Wixii laysku garan waayana jilibka ha la dhigo.
Xisbiyada mucaaridkaana erayada qaar baan iniga digayaa. Ha dagaalanno, dagaal ma doonayno. Sida kale haddaan safgara weydin, Booramaa diyaarini ah oo jaamacada samaysatay, annagayna xallinaynaa. Noo yimaada, annagayna xallinaya. Dagaalka naga taaya. Wasalaamu calaykum.
Gunadeena 31-ka inoo maanta in Ilaahay insha Allah inagu siiyo ictiraaf hadduu Ilaahay idhaaho.
In ay sanad guurada soo socota insha Allahu tacaala ay hesho madax bannaanadeeda iyo aqoonsigeeda oo taama insha Allahu tacaala.
Wadanka waxaa loo baahan yahay isbeddel, isbeddel, isbeddel baa loo baahan yahay.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.